Markaa waxay igu yidhaahdeen, maayir ku-xigeenku wuxuu igu yidhi inaad dhimataan moodin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku haynaa waraysi sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ka cabanaya cadaalad darre baahsan oo kaga dhacday dhinaca markaa maayir ku-xigeenka oo u soo badheedhay dhulkii uu deganaa muddadaasi yacni kaga maqnaa, hawshiisana ay ahayd inuu ka howlgalo gobolkaasi Selel, gaar ahaan magaalada Saylac. Haddaba muwaadinkan oo isaguna derajada oo weliba boolis ah ayaa dhibaatooyinka markaasi uu ka hadlaya ay tahay inuu goobo fara badan u soo maray bal siduu cadaalad iyo xaqiisaba u heli lahaa. Arrimaha kale ee markaad eegto cadaalad darrada ku xeeran, yacni dhibaatooyinka dowladda hoose ee caasimaddu ay yacni beriinsatay iyo inta aan hadal ee kale ee yacni iyaguna kuwa iyo kuwa ka badani ay ku xeeran yihiin ayaa noqonaya qaar ciidda iyo camaarkaa ka badan. Marka saraakiisha yacni loo soo badheedho ay noqoto in ay dabkooda iyo qoryahooda ama yacni ay taagtooda ku aarsadaan, maadaama ay ka nool yihiin dhib iyo dhibaato kale yacni aan cidi ugu dulqaadan karayn in iyaga oo nool waxooda la qaato ay tahay, haddana indhacadaanta yacni ka jirta dowladda hoose ee magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaad eegto dhinacyada qaybaha kala duwan ee iyaguna cadaaladda ama dhinaca garsoorka oo kale ay yihiin qaar baahsan oo u baahan dowladnimo sigib tiran oo yacni xitaa ku dhisan cadaalad, taasoo xitaa noqonaysa in marka aad doonayso cadaalad inaad hesho ay noqoto jeebkaagu kolba heerka uu taagan yahay oo yacni ku qotonta inta taagtaadu tahay ee tamarta yacni enerjiga jeebkaagu uu buuxo ay tahay ta aad wax ku heli karto. Haddii uu yahay mid markaasi gabaabsiyana ay tahay in miskiinba miska la fuulo leh. Bal haddaba aan ku soo dhaweeyo hadalka muwaadinkan oo yacni wax weyn ka bedeli doona yacni dhibaatada halkan uu ka soo jeedinaya ee kaga yimi maayir ku-xigeenka iyo hadallada deelqaafka ah ee yacni yaabkan ku gelinaya. Waa baahinta Biji Media oo kule halkee ayay gaadhay cadaalad darrada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo garowshiya la'aanta ka jirta. La soco baanaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Dhibaatadaana waxaa ka mas-uula maayar ku-xigeenka. Anigu qarankaanu shaqaynayay, Saylac baan deganahay, ciyaalkaygii midba meel buu daadsan yahay. Anigoo hawshii qaranka ku mashquulsan oo qaranka u shaqaynaya oo aan dhibta waxaanu hayno iyo waxaan nagu filan iyo mushkiladaan lahaa qarankaa aad u dhaaratay meel ha gaadho ayaa meesheedada aan ciyaalka dejinaynay naloogu yimi. Taasina waxaanu yeelaynay waxaanu u dulqaadanayna midna maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhibaato ka hortag bay le, ka dabatag male balaayo. Waxaan leeyahay maayarkana soo kala gaadh hawsha. Anigu meeshaydii waan deganahay, cidda iigu timaadana wejigaan ka calaamadinaya. Cadowga waxaan ula dagaalamayey oo aan lahaa dadkaagu ha xoroobaan, xorriyad ha qaataan, dulmiga inaan diidno. Dulmigii aanu Afweyne ka diidnaynu ku dagaalamayna intaasoo rasaasood noogu dhaceen, inay annaga maanta ciyaalkaygii ku dhacdo waxaanu yeelaynay waxaanu u dulqaadanayna midna maaha. Marka waxa weeyaan meeshaa wixii ka yimaada waxa ka mas-uula maayar ku-xigeenka iyo kaa waaxda jooga. Waana arrin qabyaaladeedu xaafadnimaa loogu qoray, fayl bugaa loo soo sameeyey 11 sano ka hor xilligii Siiraanyaa annaga nala dejiyey meesha. Dhulkaasoo nalaga qaado dhulbedel ahaabaa naloogu sameeyey egas wasaare muxuu ahaa xisbiga nalaga raray ayaa halkaa nala dejiyey. Meesheedii oo kaabadaysan baa la baabiiyey, sharcigii gacantaa lagu qaatay. Waan tegey wasaaradda, muxuu ahaa, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, waan hayaa qoraalkoogii sifihii laygu siiyey. Haddaba hadduu sharcigu shaqayn waa sharci darradaa shaqaynayse, ninkii ninka xoog roonay ha qaato.
Maxamuudow, sarkaal baa tahay, sharci yaqaan baa tahay, maxaad weygii ay lahayd aad u mari weyday oo aad garsoorka, hayadaha garsoorka ugu dhiiban weyday sharciyadaadan aad leedahay sharci baan u leeyahay oo aad warbaahinta ugu marinaysaa dhaliilo maayir ku-xigeenka?
Waan tegey anugu wasiir, waanu tegey ina Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare. Berigii horena la dejinayay Soolteelka isagaana kala qabtay, qoraal buu ii sameeyey berigaa hore, tii aan ku degay bay ahaydoo Soolteelka wuuna kala saaray berigaa. Haddana waan ku noqday markii hawshani soo baxday, wuxuu ii gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolku waraaq buu soo qoray uu maayarka ku socodsiiyey.
Oo uu leeyahay cabashadaa wax ka qabo. Waa gaadhay xafiiska maayarka. Maayarku uu arkay, wuxuu u qoray mid la yidhaahdo garsoor ahoo qolada la shaqaysaa dowladda hoose. Kan garsoorka uu qorayna kii igu haystay baabu ahaa meesha. Jawaabtii lagama soo jawaabin. Intaasoo bilood bay hor taallaa maayarka. Dhasbiinkaa la geliyo qoraalkaygii. Maayarkana waan awoodi waayey inaan gaadho. Dhowr jeer baan isku qoray maalmaha uu dadweynaha la kulmo. Dhowrkii maalmoodna magacayga arrin farsama lagaaga reebaa laygu, waa laga reebay. Gurigaygiina xoog baa lagu fushiday, waa la burburiyey. Marka waxa weeyaan waan soo maray sharciga, maxkamadahana waanu tegey, qoraalkaygii waan hayaa. Marka waxa weeyaan waan fahamsanahay anugu qarankan. Waxaan u dhaartay 1993-kii ayaa kitaab qur-aana la ii mariyey inaan qarankaa wanaaggiisa mooyaane aanan xumaantiisa ka shaqayn. Maantana inaan xumaantiisa ka shaqeeyo diyaar umay, laakiin dulmigan maanta joogaa wax la yeeli karo iyo wax loo dul qaadan karo midnaba ma. Marka haddii arrinku saa kusii socdo, markay 10 dhintaan, ka 11aad ee meesha ku dhimanayaan kamana tegayaanu, waayo meel aan degaba meli. 16 ciyaalaan dhalay anu. Intii aan dhalay intay sii dhaleen waa 16 carruura. Mid ka mid ahoo aan sodog u ahaa oo meesha ila lahaa wuxuu ku dhintay Gooja Cadday. Ciyaalkiisii iyo aqoontiisii anaa gacanta ku haya imika. Markaa waxay igu yidhahdeen, maayir ku-xigeenku wuxuu igu yidhi inaad dhimataan moodin. Haddii la dhintay aqoonta waxooga miyaa la qaadanaya? Waabay dhinteenoo qaar waa kuwaa dhintay agoontoodii aan anugu gacanta ku hayo. Cid maadaama aan anu noolahay maanta, cid qaadan kartaana ilaa aan ku dhinta meesha ma jirto, iyo cidan ka yeelayaa taa. Ilaahaa i nooleeyey baa mahadlay, nolol igu soo gaadhsiiyey halka.